Waxyaalo badanay baahidu ay kugu qasbaysa bay diinta kaa reebi kartaa. Qiso aniga ah goobjoog u ahaa ee waxaa dhacday oo arkay, goobjoogna u ahaa qof oo laisdhihi karo maanta wuxuu ahaa nin oday weyn, macalin ah, anigu qudheyda wax ii soo dhigay, oo haddaan ku qiyaaso 40, 50 jir meelahaas ah. Xumaan kama filinaysid markaa aragtid, maasha Allah weeye, oo anigu qudheedaba waalid ahaanba u tixgelin jiray. Wuxuu arkay gabadh oo markaa galaaska nala dhiganaysay, wax baranaysay, haddana famil danyar ka soo jeeday. Gabadha maasha Allah way xijaabantahay, way asturantahay, aqoonteeda waa maasha Allah. Gabadhii wuxuu isku dayay marka inuu fursaddii baahidii kaga faa'iidaysto. Gabadhiibu wuxuu ku yidhaahday, shaqaa ku geenayaa, arrimahan oo maxay ahayd familka waa ka baxaysaa dhibaatadan. So gabadhana gabadh waxay ahayd qoyskooda uu qoys danyar ah, haddana mashaakilka jira waxay tahay aan mar walba aniga aan waalidiinta Soomaaliyeed aan kala talinayaa: ubadkaaga mar walba la tasho. Ubadkaaga waa meesha keliya ee baahidooda lagaaga faa'iidaysan kara. Haddaad maanta la tashato, wuxuu isagana sameynayaa inuu beri kula tashto, qalad iyo sax. So marka gabadhaas waxay ahayd dad waalidkeed lamaysan tashan jirin, laguma soo ababin wax wada tashiya. Gabadhii wuxuu ku yidhaahday, meel shaqaan ku geenayaa, caafimaad bay ahayd, soo diyaar garoow, waxaa ku imtixaan baa galaysaa. Gabadhii way faraxday, imtixaankii bay isku diyaarisay. Ma waa xasuustaa, maalin Axad bay ahayd, 7 saac oo duhurnimo wuu ballamiyey. Way aaday, baar wax iigu imow yidhaahday, xafiiska imtixaan ku galaysid baar waxay ku taalaa. Baar wax bay igu tagtay, qol oo irid bannaan uu yidhaahday, soo gal. Mootadii irid markii ugu taagneed, lacagta maysan u dirin mootada, wuxuu tiri isug, qolka soo gal buu dhahay. Marka kadib ay tiraaday banaanku soo bax. Banaanku soo baxay isagoo kaliya macawiis xiran. Markaasay tiri, ustaad, aawa imtixaanka? Wuxuu dhahay, horta soo gal, imtixaanka wixii lagaa qaadi lahaa baa inta kuugu sii sheegaya, waa sii diyaarsanaysaa, soo gal. Sidii tiri, waa u diyaarsanaa, ani maadadan waa aqaanaa, u malayn maayo inay iga soo wax iga diyaaris ah u baahanahay. Markaasuu yidhi, reer magaal iska dhig, soo gal, waa qadaynaynaa, waa cabeynaa, kadib baa anaa ku geenaya meesha imtixaankaaga, xitaa anaa kuu fududeynaa, soo gal. So marka gabadhaas waxaa celiyay Alla ka cabsigeedii. Waxay tiraahday, saas haddaad tahay, way ka soo tagtay. Waa macallin dhan oo caan oo la yaqaano. Markii dambe gabadhii waxay ku dacweysay meesha ay dhiganaysay, waa laga shaqadii waa laga joojiyey, kaar caafimaad buu xitaa waa laga qaaday shaqadii. So marka baahida waxaa jirta dadka qaar haddaynan diintooda kugu adkeen, waxaa dhici lahayd inay gabadhaas u gasho qolka, ay tiraahdo, bal imtixaankaas ha lagu sheego. Laba qof oo kale ajnabina dee meel iskugu tagaan, shaydaan baa sadexeeya. Marka Ilaahay hana asturo, gabdhaheennana aad ha laisku ilaaliyo, raggana ha ka waantoobaan. Midda kale, waalidiinta mar walba anigu waxaan kula dardaarmaa waalidka, ubadkaaga ka dhiga saaxiibkaaga. 12-ka saac ee waalidkaaga ubadkaaga u shaqaynaysid, waxaa kaaga wanaagsan 12-ka saacba inaad waqti la qaadatid, maskaxdiisa aa bedeshid. Intuu hadhow cunugaaga maskaxdiisa la bedeli lahaa, waxaa wanaagsan inaad adu maskaxdaada bedeshid oo cunugaaga aad wax walba u noqotid. Marka hadalkayga intaas baa kusoo gabagabeynayaa. Waxyaalaha jira aad ha loogu dhowrsanaado. Wax badan waa arkay aniga, goobjoog waa wahay. Maybe in da'deedii ay yar tahay, laakiin garaadkayga aad u badan yahay, dhacdooyin badan baa lasoo kulmaan arkay. Ha laga waantoobo. Waalidiinna waana wada nahay, waalidiin waan noqon doonaa, dad waan la dhalanay. Qof walba marka yacni haka dhiidhiyo arrinta. Haddaad ka wada aamusno, yani waxay la dhigan tahay inaan annagii raalli ka nahay. Marka aan ka dhiidhino, xilli salaadna waa lagu jiraa. Intaani in ka badan waa jeclaa inaan qisooyin badan ahaa idinla wadaago. Waana mahadsantihiin.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.